Waxaynu wada ognahay in tiknolojiyaddu aysan ahayn saaxa taagnaataa, isbedeladeeduna ay u socdaan si xawli ah. Qof kasta oo ku dhex jiraana looga baahan yahay siduu markasta ula socon lahaa. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan tiknolojiyadda ee xilligan ay muhiimka tahay inaad barato, kuwaas oo kula jaan qaadi karto isbedelada iyo horumarada tiknolojiyadda xilligan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, dhalinyaro. Xirfadda koowaad aan soo qaadanaynaa waa prompt engineering. Laga yaaba inaad hore u maqashay balse aadan sii danayn. Xirfaddan prompt engineering waxay la soo ifbaxday artificial intelligence-ga xilligan aynu adeegsano, waana mid ka mid ah xirfadaha aadka muhiimka u ah xilligan oo AI-gu uu meel kasta ku jiro. Prompt engineering-ku waa sidaad u hagi lahayd AI-ga ama large language modelska aynu adeegsano, adigoo ka dhigaya inay u qabtaan shaqo kasta oo rabto sidaad ka rabto. Waxaa jira dhalinyaro badan oo aan AI-ga ka helin waxyaabaha ay rabaan ama aan uga helin siday u rabaan. Caqabadaasina waxaa keenaya promptyada ay qorayaan oo aan ahayn kuwo AI-gu si fiican u fahmi karo. Marar badan waxaan soo tilmaamnay in awoodda AI-gu ay ku jirto promptiga. Hadba inta uu AI-gu fahmi karo waxyaabaha rabto ay shaqadiisuna fiicnaanaysaa. Waa sidii qof oo kale AI-gu. Qofka haddii aadan u sharixin waxaad doonayso iyo sidaad u doonayso, kuma fahmayo. Marka haddii aadan hore u baran, ku dadaal inaad wax badan ka fahamtid qaabka loo diyaariyo promptiska aad AI-ga ugu sharixi karto waxyaabaha rabto, uguna hagi lahayd hadafka doonaysa inuu kuu qabto, si ay kugu fududaato helidda resultyada aadka ugu fiican. Xirfadda labaad ee xilligaa muhiimka ahi waa security mindsetka. In badan ayaynu tan soo tilmaamnay. Uma baahan inaad noqotid hacker, balse inaad u fikirtid sida hacker oo kale, inaad aqoon u yeelato isbedelada iyo horumarada hackersku ay sameynayaan, hadday noqoto phishingka lagu sameynayo ayaga ee aadka kugu qaban kara taabato linki ama aad geliso xog, hadday noqoto deepfake iyo dhammaanba qaybaha kale ee hackinka. Waa inaad u fikiri kartaa dhanka ay hackers wax ka eegayaan, shaqooyinka aad qabanaysana taasi aad ku salaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad developer tahay, waa in projectyada dhisayso aad ka dhigto kuwa amni ahaan fiican oo aad ka fikirto qaabka ay vulnerabilities ka iman karaan oo kale. Haddii aadan aqoon meelaha aad ka eegi kartana, aad barato oo aad ku dadaasho si aad uga dhigi lahayd projectyada ku amni ah. Sidoo kale, haddii aad tahay network engineering, iyana waa muhiim inaad barato si aad configurationska sameynayso uga dhigi lahayd kuwaan yeelan wax vulnerability ah oo amni ah. Xirfadan security mindsetku waa mid aad u horumarisa shaqooyinkaagii kana dhigaysa mid professional ah. Haddii codeskaagii iyo shaqo kastood qabataba ay tahay mid amni ah, kalsoonida lagu qabaana way badnaanaysaa. Xirfadda saddexaad ee xilligan muhiimka ahi waa tool fluidity. Waa inaadan daacad u noqon oo aadan isku hadlayn hal tool sida framework ama luqada programming oo kale. Waxaanu arkaynaa in si dhaqso badan isku bedelayaan toolska iyo barnaamijyadan adeegsano ee teknolojiyadda qaybaheeda kala duwan. Laga yaabee frameworkyo aada loo isticmaali jiray 2 ama 3 sano ka hor inaan maanta aada loo adeegsan oo ay priority-ga hoos uga dhaceen. Haddaba, si ay isbedeladani aysan caqabad kugu noqon, waa inaad barataa si aad toolska u kala gudbi karto adigaan wax downtime wax kugu dhicin. Waxyaabaha ka caawin kara waxaa ka mid ah inaad barato aasaaska toolska oo aad fahamto toolskan sida frameworkan ama luqadda programming core conceptigeeda iyo qaybaheeda ugu muhiimsan. Sidoo kalena, markaad muddo baratidna, aadan keliyata ku dhegin ee aad isku daydo inaad baratid kuwo shaqo ahaan la xidhiidha amaba ka fiican. Xirfadda saddexaad ee muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa waa focuskaaga inaad ilaalin karto. Xilligan waxaynu ognahay inay aad u badan yihiin waxyaabaha aan muhiimka ahayn ee ku mashquulin karaa, energygaagana qaadan karaa. Si aad u baratid wax cusubna, waa inaad waqti gelisaa. Waqti aad gelinaysaana waa noqdaa mid quality leh oo adigoo qalbigaagu maqan yahay aadan wax baran ee aad ku dadaashad sida focuskaagu ilaalin lahayd, uguna ilaalin lahayd shaqada aad markaasi hayso ee muhiimka ku ah. Xirfadan ah inaad baratid ilaalinta focuskaaga waxay ka caawinaysaa inaad hirgeliso xirfadaha kale iyo qaybaha kale soo tilmaamnay. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Waad ku mahadsan tahay waqtiga nala wadaagtay. Xirfadee aad ku fiican tahay xilligan? Nagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kalena ha ilaawin inaad la wadaagto asxaabtaada. Mahadsanid.